Anoon kala qaadqaadin, dhammaan saa u kala sarraysaan mansibkiina qof walba ku salaamay. Waa lagaga fiican yahay xagga xilalka. Taasna waxaa keenaysa dee wasiir iyo mansibku doono qofka ka haysta bulshada, mid asagu iskeen baray waxqabadkiisa maana, inta kale magacyadooda waa yartaa inaan garto. Hadda dhammaantiin waan garanaya, laakiin waxaan diidayaa inaan kala qaadqaado dadka xoogaa dad ay wax tabtaan dhowtoole. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Runtii hadal badan iima diyaarsanayn, maxaa yeelay kamaanan warqabin programkan oo waqti dambaa laysoo sheegay. Hase ahaatee waxaa rabaa saddex qodob keliya inaan kusoo koobo. Mid ah faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyadda, maadaama ka mid ay dadka fursadda u heleen inay bartaan maado ka hadlaysa government and politics la dhaho, dowladda iyo siyaasadda. Ilaa saddex qodob oo kulankan intii laga hadlayay soo laalaabanayeen inaan ka hadlana waa rajaynaya. Qodobka kale toolo ka hadlayana waxay tahay dhibaato badan oo in badan ay ka hadlayeen dadka hore usoo gudbay, ayadana ra'yigayga shaqsiga inaan ku daraarabay iyo hal qodob oo kale oo tala ah. Saddexda faa'iido oo ugu waaweyn ani ahaanteyda ra'yigayga waxaa weeye horta cod inaynu yeelanayno. Doorashada qofka ee codka ama dimuqraadiyadda lagu sheegayo waxay tahay qof walba inuu cod yeelanayo, codkiisana uu ku ciilbaxayo, khaasatan dadka aana codka lahayn oo dee haddana Soomaaliya annaga waynu isgaranaynaa oo nidaam bakti oo 4.5 la dhaha intaana lagu soo dilaya, dad badan baa ciil ka baxayaan 24 sano kadib. Sidoo kale toolo dumarka laftirkooda oo xoogaa aada looga yareeya qadarka ay joogeen ama wax ay qaban kareen aan laga filanin ama aan looga tashan oo kaalinta bulshada ku lahay aan la siin, ayagana fursad bay u tahay. Midda kale toole waa xagga dadka madaxda ah oo mas-uuliyadda noo haya. Runtii waxay dareemayaan mas-uuliyad saxa marka qofka inta cod qof lagu soo doorto bulsho oo intaan la dooran qofka campaign buu marayaa, wuxuu soo bandhigayaa afkaartiisa. Qofkii dabcan iska kaa gada un oo mabdi'iisa uu kuu cuntamo oo waxa aragtid ay ka turjumaysa aragtidiisa baa dooranaysaa. Marka xaggaa waxaa kasoo baxaya qof hufan, isla markaasna dareensan mas-uuliyad. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo ilaa hadda anigu de ahaanteyda horta waa iska yaraa muuqaalka, haddaa igu qaldaysaan ma garanay, laakiin ilaa hadda aanan arkin waxay tahay isla xisaabtan. Dimuqraadiyadda ay geediga caanaha loo sheegayaan keeni kara isla xisaabtan. Ma jirto qof annaga naga mid ah shacabkeenna oo dhihi kara qof mas-uul ah maxaa saa u samaysay, maxaase saa u samayn weyday, oo la xisaabtami kara ma jirto. Taasna waxaa noo keenaysa geedi caana lase aynu rajaynayno. Halka arrin oo raba inaan ka hadlayo waxay tahay arrintaa qabiilada in wax loo doonanayo dadka yacni lahoos imaanaya ah. Runtii aniga weli aada umaan tijaabin, sanadkan baa high schoolka dhameeyey, laakiin de dabcan xoogaa yara iga soo gaaray oo maadaama dee adigoo xataa laga yaabo inaad fursad heshid oo dadaalkaada aad wax ku heshid, baa haddana marar badan waxaad ka maarmaynin inaa yacni baratid. Anu dadka waxaa aadka u neceb inaa rumaysanaysaanna uma malaynaya, laakiin qabyaalad si saxa uma garanay ilaa hadda definitionkeeda caadiga markii laga soo tago, laakiin idinka saa u fahansantihiin qofka ugu liita fahan ahaan waa aniga. Xataa waxa ahay ma sixi karo, laakiin danta ugu qasabtay inaa barto, yacni barasho barasho ah maahan, laakiin inaan fahmo baa waxay tahay maalintaa damacdid inaad lug qaatid baa waxay ogaanaysaa in xil walba iyo mansib walboo dalkan uu ka jiro uu ku base garaysan yahay qabiil. Qof walba kursigu ku fadhiyana uu qabiil ku base garaysan yahay. Taasaa waxay keenaysa in qof dadka qaarkood oo kuraasi waxaasi aanu ku lahayn ama qofka ay rabeen aysan meesha u joogin in wixii ay qaban lahaayeen laga hor istaaga, ciil badanna la bado. Markaase waxay sugayaan inta mid kale qabiil uu ku imaanayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in la gaari doono heerka yacni qofka markuu qof uu wax ka tabto oo uu dulmi gaarsiiyo uu dhaa adar waxaa kula sugayaa marka la gaari doono doorashada soo socota qof yaalla codka ah, markaasaanan ku dooran doonina barasho wanaagsan uu dhaayo. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Runtii aniga markaa meesha imaanayay, ha layga raali ahaado, waxaa u qabay aad baa u faraxsan, waxaa u qabay doorashada yacni baarlamaanka iyo madaxweynaha in laga hadlayo, laakiin haddana weli ma xuma oo rajadu way fiican tahay. Wax walba basic bay leeyihin oo aasaas bay leeyihin. Tan hadday noo dhammaystirmato, tan way naga soo daaday, 24 sanay qaadatay. Waxaan codsanayaa kuwa kale toole intaynu tan ku mashquulsanahay inay yimaadaan. Waana u mahad celinaya dhammaan, si qaasaan waxaan ugu mahad celinayaa Wasiir Juxa. Waxaa leeyahay adeer waa mahadsan tahay, dadaalkana waa kula wadnaa, horey u soco, geedicaana la dhammaanteed.